بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، عليه أزكى صلاة وأنمى سلام، وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى waxaan ku soo jirnay cashirkeennii alasmaau lxusnaa ayaan ku soo jirnay. Marka waxaan soo qaadanay oon cashirkeennii hore ku soo qaadanay lix isim ayaan ku soo qaadanay: Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almelik, Alquduus iyo Assalaam. Lixdaas isim ayaan ku soo qaadanay. Waa asmaadii rasuulkeenu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii xifdiya dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Qofkii asmaadii uu rasuulku yiri weeye. Marka cashirkeenna maantana wuxuu ka bilaabanayaa Almu'min. Almu'min waa Allaha ammaan geliya qofka cabsanaya. Hadduu yidhaahdo Ilaahu i ammaan geli, waa Allaha ammaan geliya. Almu'min magacaan la yidhaahdo waa magacii toddobaad. Almu'min magacaan ah qofkii akhriya baa la yidhi, qofka cabsanaya hadduu akhriyo baa la yidhi, 36 mar hadduu akhriyo, Ilaahay wuu ammaangeliyaa nafsadiisa iyo maalkiisa. Waxaa sii fiican weliba salaadaha faradkaa qofku markuu ka baxo inuu akhriyo ayaa fiican isimkan Almu'min. Marka Assalaam iyo Almu'min labadan isim ah oo isku xiga waxay u fiican yihiin dadka rucbiga ama argagaxa iyo cabsida badan ay ku jirto, dadka musaafiriinta ah aad bay ugu fiican yihiin. Magaca sideedaad waa Almuhaymin. Almuhaymin waa Allaha ilaalinaya makhluuqiisa. Marka Almuhaymin magacaan ah qofkii akhriya baa la yidhi, macnaha qofkii 100 mar ka akhriya markuu soo qubaysto, intuu soo qubaysto salaad intuu marka salaad tukado meel cidla ah tago 100 mar ka akhriya, qalbigiisana soo kulmiya baa la yidhi, wax alla wuxuu doonaya wuu gaarayaa, nuur ayuuna Ilaahay qalbigiisa ku sugaa baa la yidhi. Magacaan Almuhaymin qofkii akhriya baa la yidhi, markii salaada cishaha uu ka baxo habeen walba qofkii akhriya wuxuu ogaadaa baa la yidhi waxa ka dhacaya koonka ama caalamkao dhan waxa ka dhacaya buu ogaadaa baa la yidhi intaysan dhicin ka hor. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay isimkan Almuhaymin asmaaul ixaadada ayuu ka mid yahay. Marka waa isim noocaas u barako badan. Isimka ku xiga waa Alcasiiz. Alcasiiz waa isimkii sagaalaad. Alcasiiz waa Allaha sharafta badan. Marka isimkan Alcasiiz qofkii aqriya baa la yidhi 40 maalin qofkii aqriya oo maalin walbana 40 maalin 40 mar aqriya, maalin walba 40 mar aqriya, Ilaahay wuu cizeeyaa baa la yidhi oo sharaf ayuu Ilaahay u yeelaa. Sidoo kale qofkii akhriya baa la yidhi 7 maalin oo isku xigta maalin walba 1000 mar ka akhriya, qofka cadowgiisa ah oo gaalka ah oo ka soo horjeeda Ilaahay wuu halaagaa baa la yidhi. Sidoo kale hadday laba ciidan iska soo hor kulmaan, hadduu qofku akhriyo oo uu saan gacanta ugu ishaaro, ciidankaasi way jabaan, way jabaan ciidankaasi. Laakiin ma ahan ciidanka iska soo horjeedeen laba qabiil oo muslimiin iska hortimidood ku akhrisatay maahan. Waa dad gaala ah hadday yihiin ama dad khawaarisha oo kaleeto haddii ay yihiin weeye. Magaca tobnaad waa Aljabbaar. Aljabbaar waa Allaha makhluuq. Aljabbaar waa Allaha kaba makhluuqiisa, Allaha kaba weeye. Cafwan, haddii aad jabto Allaha ku kabaya weeye. Risaq haddaad haysan Allaha ku risaq ku siiya wey oo ku kabaya. Owlaad haddaad haysan sidoo kale. Marka magacan Aljabbaar qofkii akhriya baa la yidhi, magacan Aljabbaar qofkii akhriya oo akhriya subixii iyo galabkii 21 mar akhriya baa layidhi, Ilaahay cadowgiisa waa ka xifdiyaa haddii uu safar ku jiro iyo haddii uu joogaba.
Wuxuu kaloo Ilaahay ka ilaaliyaa waswaaska iyo waxyaabahaas ayuu ka ilaaliyaa baa layidhi, iyo cadaada kaloo insi iyo jinni waxa ka soo haro dhanba waa laga ilaaliyaa. Isimka 10aad, isimka 11aad waa Almutakabir. Almutakabir waa Allaha kibirka iska leh, macnaha waa Allah isla weyn. Ilaahay wuu weyn yahay, wuuna isla weyn yahay. Makhluuqu inay isla weynaadaan dembi bay ku tahay oo waa lagu ciqaabayaa, laakiin Ilaahay waa Allah isla weynanka iska lehba, kibirka Ilaahay asagaa iska leh. Marka magacaan qofkii daa'ima baa la yidhi, magacaan asagoon ka daalin baa la yidhi, qadarkiisa sharaftiisu way weynaataa, amarkiisu wuu cisoobaa, qof mucaaradi kara weji iyo xaal midna ma jiro. Macnaha qof mucaaradi karoo ka hor imaan kara ma jiro. Marka magaca ku xiga waxaa weeye Alkhaaliq. Alkhaaliq waa Allaha addoommada abuuray ama makhluuqiisoo dhanba abuuray. Shay walba macduum buu ahaa, wax aan jirin ayuu ahay, Ilaahay baa abuuray oo shay jira ka dhigay. Marka waa Alkhaaliq, Allaha abuura weeye. Magacaan Alkhaaliq qofkii akhriya baa la yidhi habeenka weliba gelankiisa dhexe hal saac iyo wixii ka badan, qalbigiisa iyo wejigiisa Ilaahay wuu u nuuriyaa baa layidhi, qalbigii wejigaba. Waxaa la yidhi qofkii ay ka lumaan caruur, maal ou ka lumo ama caruur oo dhalay baa ka lumay, 500, 5000 haddii uu ka akhriyo qofkaas wuu u imaanayaa baa layidhi, maalkiisii wuu helayaa, ama caruurtii hadday caruur yihiin waxa ka lumayna way u imaanayaan li caruurtiisii. Sidoo kale qof muddo maqnaayna haddii loo akhriyo wuu yimaadaa baa layidhi qofkaas. Dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay mataqaana muddo maqnaayeen oo la waayey, inay dhintaan, inay nool yihiin aan laga warqabin. Haddii loo akhriyo Ilaahay wuu keenayaa qofkaasi hadduu nool yahay. Isimka ku xiga oo 13aad waa Albaari'u. Albaari'u waa Allaha abuurista bilaabay. Ilaahay qofuu abuurista uga dayday ma leh, asagaa bilaabay. Makhluuq oo dhanna asaga ayay uga daydeen, oo waxaan la samaynayo Ilaahay baa abuuris bilaabay, markaasay dadku waxsa samayn bilaabeen. Magacaan qofkii akhriya baa la yidhi 7 maalin oo isku xigta, maalin walbana 100 mar ka akhriya, Ilaahay wuu caafiyaa baa layidhi. Jirooyinka wuu ka caafiyaa, aafaadka iyo balaayooyinka Ilaahay wuu ka magangeliyaa. Xitaa qabriga ciidda ku dhibi maysa baa layidhi qofkaasi. Qabriga markii la geliyo qofkaasi muddo intuu rabo baa ku jira, ma ku baaliyoobaya layidhi, jismigiisu sidiisuu ahaanaya, qof wax ku weeliye ayuuna helayaa baa layidhi qabriga. Magaca ku xiga waa Almusawiru. Almusawiru waa Allaha suuradeeya. Wax walba Ilaahay baa suurad u yeelay. Bini aadamku suurad gaara bay leeyihiin, bahalladu suurad gaara bay leeyihiin. Wax qof weliba bini aadamka dhexdoodii baa qofkaanu suurad leeyahay, kan suurad kale, kan qaab kale u samaysan, kan qaab kale. Maxaa saas loo sameey? Xikmadda ku jirta waxay tahay si aad dadka u kala ogaato. Laakiin haddii la isku ekaysiyo dadkii oo dhan, kan ma hebela, ma hebela, ma walaalkaa mise waa qof kale, ma garanaysid. Marka waa Allaha suuradeeya makhluuqiisa. Magacaan Almusawiru qofkii akhriya baa la yidhi maalin walba 21 mar akhriya, asagoo soomanna akhriya markay qoraxdu dhacdo kadib, oo welina uusa afurin, markii qoraxdu dhacdo kadib weli uusa afurin, afkiisa asagoo haysta, 7 marna akhriya, 7 maalin akhriya, macnaha biyo ku akhriya oo ku afuufoo tuu ku yiraahda, oo gabar aan ilmo dhalin oo mataqaanaa ilmihii macnaha dhali weysay siiya baa la yidhi, Ilaahay riximkeeda wuxuu ku abuuraa caruur ayuu ku abuuraa biidni illaah. Mar walba Ilaahay baa caruurta bixiya, laakiin isimkan haddii lagu akhriyo qofkaas aan caruurta dhalin oo kale, barakadaas baa laga gaaraa. Waxaa la yidhi qofkii markii mataqaanaa uu seexan rabo isimkan 10 mar ka akhriya, intuusa cowradiisa faydin oo mataqaanaa xaaskiisana uusan la kulmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku irsaaqaa caruur, caruur barakaysan, caruur barakaysan ayuu Ilaahay ku irsaaqaa. Magaca 15aad waa Alghafaar. Alghafaar magacaan la yidhahdo waa Allah dembi dhaafka badan. Alghafaar waa Allah dembi dhaafka badan. Magacaan Alghafaar qofkii akhriya baa la yidhi salaada jumcada kadib qofkii akhriya 100 jeer ka akhriya, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daahiriyaa qofkaas aathaarta dembi dhaafka, macnaha dembi dhaafka raadkiisa uu Ilaahay ka muujiyaa. Qofkaas qof saalixa inuu yahay calaamatu saalixiin baa ka muuqanaysa. Xitaa qofku hadduu kuu caraysan yahay, haddaa isimkaan akhriso, waxaa la yidhi Ilaahay caradiisi wuu kaa dejinayaa la yidhi.
Magaca ku xiga oo 16aad waa Alqahaar. Alqahaar waa Allaha qasbidda badan. Alqahaar magacaan ah qofkii dalle baa la yidhi oo ka akhriya 100 mar yaa Qahaar jalla jalaaluh, yaa Qahaar jalla jalaaluh, qofkii sidaas u akhriya oo gurigiisa ku akhriya ama masjidkaba ku akhriya, oo markaas markuu akhriyo 100kaas mar uu ka akhriyo, gacmihiisa kor u qaado labadiisa gacmood oo madaxiisana fayda baa la yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dantiisa wuu u gudaa baa la yidhi. Sidoo kale qofkii sujuuda baa la yidhi, salaada salaatuduxada kadib qofkii sujuuda baa la yidhi oo 7 mar yidhaahda yaa Qahaar, qofkii yidhaahda aghnaahu llah, Ilaahay baa deeqaya baa la yidhi. Marka waxaan intaan ku soo koobnay, waxaan qaadanay haddii aan isku soo darno asmaadii intii hore iyo inta haddeer cashirkan labaad aan ku qaadanay, 16 isim ayaan qaadanay. Waxaa inta noo hartayna insha Allahu tacaala cashiradeena dambe ayaan ka dhammaystiran doonaa. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.